Maxadka barashada cilmiga diinta ee Towxiid ee deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool ayaa ardayda u qabtay munaasabad iskugu jirta soo dhaweyn iyo sabootin ardayda dhigata maxadkaasi. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay culimo awdiin, waalidiin, ardayda, maamulka, macalimiinta iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey maamulka maxadkaasi oo ku dheeraday muhiimadda barashada diinta u leedahay bulshada deegaankaasi.
Ah xaflad marka aynu ku maamuusayno diinta Alle subxaana wa tacaala oo aynu ku weynaynayno. Bogcaddan maanta aynu markaa joogno waxaa la yidhahdaa markaa Gambara la yidhaahdaa, waa gobolka Sool. Ardayda markaa halkan maanta xafladda aynu u dhigayno, arday markaa noocyo badan bay isugu jirtaa, oo qaybtii markaa maxadka ah iyo qaybtii markaa qur-aanka labadaba markaa isugu jirta. Haddaynu faahfaahin ka bixinno intaynaan u gelin markaa arrimaha kale, maxadka markaa magaciisa waxaa la yidhaha Maxadu Tawxiid fi Gambara, fi madiinati Gambara. Waxaa weeye markaa laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta hore oo ka diga roganaysa galaaskii hore, class 1 ama class 1, una markaa bedelanaysa class 2, iyo qaybta dambe oo uulada markaa ka diga roganaysa oo galaaskii ay banneeyeen ardaydaa hore gelayso, class koobaad u bedelanaysa. Ardayda markaa tir ahaan maxadka dhigata waxa weeye arday ilaa markaa lixdameeye ah.
Awdiin, waxgarad iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay halkaasi.
Waxbarashada Gambare waa mid weligayba nala ku yaqaanay. Waxbarashada haddaanu nahay reer Gambare inaannu qayb libax ka qaadanno aynu sannadan haddeer lagu jirana waxaa la ogaaday waxbarashadu muhiimad ay leedahay.
Mahadi weey. Insha Allah haddaynu sii kordhinana mid ka sii wacan baynu gaari doonaa. Ardaydana waxaan leenahay, sidaa maanta aad nadiifta u tihiin oo dharkiinnu u cad yahay oo u qurux badan yahay oo taashka laydiin saaray, waa waxbarashada iyo waxa aad barateen ee dadaalkaad samayseen. Carruurta aan waxbarno.
Aad iyo aad baad u dadaasheen ardayda geesiyiinta reer Gambadhe. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa kasii badiy, kasii badiy. Waa inaad u gudubtaan maxadada waaweyn, waa inaad ku dadaashaan Sheekh Mustafe iyo inaad noqotaan Sheekh Umal, iyo waa inaad tiigsataan.
Shaqaalaha caafimaadka ee degmadeennan waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan oo sida wanaagsan usoo camiray ama usoo shamiray ama ilaa xalay uga shaqaynayay dee dadaalkan meesha ka muuqda iyo quruxdan ka muuqata. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii ku soo tabcay ama macallimiintii maxadkan Tawxiid ee uu macallinka Sheekh Yuusuf hormuudka u ahaa.
Oo adduunka iyo aakhiraba koobayna waxaad qaalo ayay ahaayeen. Waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo. Waxaan u kacay laba kelmood keliya. Waxaan odhan lahaa waalidiinta Gambadhe, Ilaahay ha idinka abaalmariyo quruxda iyo sharafta meesha ka muuqata ee Gambadhe lagu hayo. Waxaan Ilaahay ka baryaya haddaan sii joogno inay gobolka timaado waxbarashadani oo ubax.
Waxaan u mahadnaqayaa maxadkeenna Tawxiid ee bilowga inoo ah, ee markii koowaad ee xafladdiisa la isugu yimaado ay koow inoo tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay badato oo marar fara badan oo saddex iyo afar iyo shanba ka badan inaynu samayno mid tan ka qara weyn, ardaydeennuna ay aada u sii aflaxdo.
Ilaahay hayna barakeeyo, caafimaad ha isugu keendaayo, culimmada Allah haynoo barakeeyo, ardayda Allah haynoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan la koobi karin oo badan intii la jiraba la joogaba caafimaad kuwii maxadka ku jooga.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kaalmaha hore ka gashay maxadkaasi, waxaana isaguna shahaado sharaf la guddoonsiiyey Macalin Yuusuf oo ah maamulaha maxadkaasi ahna bare ka tirsan maxadkaasi oo wax badan kusoo kordhiyay bulshada deegaankaasi. Oo Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.